Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Looje, ayaa saakaa si adag uga jawaabay eedamo habeenkii xalay ah ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha ka dhoofsada dekeda Berbera. Ganacsatadaasi oo iyagu ku eedeeyey isuduwaha inuu amarkiisa ku joojiyey doon xoolo u qaadi lahayd dalka Cumaan, doontaasi oo la saarayay 500 oo dibi. Isuduwe Axmed Looje waxa uu sheegay in uu awood u leeyahay xilliyada qaarkood inuu xoolaha dib ugu celiyo dekeda Berbera. Waxaanuu sheegay inuu wakhtigii ka dhacay, haddii xoolahaasi la rari lahaana waagu ugu baryi lahaa, halkaana dhibaato ay ka dhici lahayd, maadaama xilli xagaaya lagu jiro oo aan xooluhu aroortii ama barqadii aan laga rari karin dekeda magaalada Berbera.
Marka laga hadlayo dhoofka xoolaha iyo caafimaadintoodana, wakiilka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu waa aniga ayaa u jooga. Xoolaha isagu siduu ku sheegay 15 saacadood ayay dekeda ku xanimaayeen buu yidhi, 5-tii galabnimo ayay galeen buu yidhi. Anigu warka xaqiiqada aan idiin sheegayaa, xoolahaasi 12-kii habeennimo oo buura ayay dekeda galeen, 11-kiina maxjarkaa laga soo daayey. Saacaddaasina waa intay u soo socdeen maxjarka iyo dekedda. 2-dii iyo barhkii, 2 saacadood bar markuu jiraan, wiishka ayaa xumaaday. Deedna ninka Cabdiqani laydhaa ee xoolaha uga wakiilka ah ganacsatada, had iyo jeerna xoolaha ee khalasaadoodii wax oo dhan leh, ayaa 2-dii barhkii la socday. Waa Axmedo, waxa weeyaan xoolihii aan kulahaa markii hore noo siidaa waanu raranaayay, wiishkii baa xumaaday, markaa 2-dii barhkii bay maraysaa, iminkaa la sameeyey, maxaa talaa? Anaa imanaya, sug baan ku yidhi. Dekadii baan tegey, wiishkii baan arkay. Xoolihii miyay wax galeen baan ku yidhi doonta? Waa maya bay yidhahdeen. Saacaddu waa 3-dii oo rubucla. Anugu markaa awood waxaan u leeyahay, waxaan eegayaa xoolahan xuquuqdooda iyo in qoraxay ku soo baxayso iyo inay wada rarmayaan. Qiyaastooda aniga ayaa le, cid kale la weydiin maayo. Waxaa keliya oon la tashi kala yeeshay nimankii geellahan ku yidhi, idinkaa shaqadan raraya, xoolahan lixdaas ka hor ma dhamayn karnaa? Maya bay idhahdeen, isduwa ma dhamayn karno, waayo iminka nus saaca waxaanu tegaynaa suxuurtii, ilaa 3-dii barkay shaqadu noqonaysaa, 4 saacadood bayna xoolahan ku rarmaya, ilaa 4 saacadood ba ilaa 5 saacadood bes. Haddaba go'aanka anaa marka halkaasaan ka qaatay. Xooluhu mar haddaanay doontii neefna fuulin, dhakhtarku wuxuu awood u leeyahay intay xooluhu doonta bartankeeda ay ku kala goyi lahaayeen ee ama wiishku fadhiisan lahaa, wiishkiina aanu wiish kaloo istaanbayo markaa u diyaaray aanu joogin. Emergency waxaan qaatay xoolihii in xeradoodii lagu celiyo iyagoo bad qaba. Waxaa kale oon tix raacayaa kelmadii yidhi oo xoolaha tixgelin gaara ayaa lama siin buu yidhi. Waxa halkaa waxaan idinka caddaynayaa, xoolaha markay 9-kii ahayd doontii la saarayey, waxoogaa yara alaabaa ku harsanayd. 9-kii markay ahayd waxaan ku yidhi ninkii wakiilka ahaa Cabdi Cali, xoolahaasi caawa malaha idin rarmi maayaane, waxba ha soo daynina. Cabdi Cali wuu ila qaatay. Ninka Cabdiqani la idhaa ee xoolaha ka wakiilka ayaa yidhi, culays badan baana saaran, maxjarkii xoolihii wuu buuxaa, geel badan baa ku jira, loo badan baa ku jirta doontaasi, annaga waxaa noo fudud ina caawana dhaafto mar haddii caafimaadkeedii waxeedii dhammaaday. Okay, tixgelinta aanu sina weeye xooleeda, waayo xoolaha annagaa leh, waa ka naxaynaa inay dhoofaanna, khayr baa noogu jira, waayo waxa doonta baxda waa doon culayska naga sii qaaday un. Cabdiqani waxaan ku yidhi, waayo haddaba xoolaha 11-ka unbaad ka soo daynaysaan majarka. Markaa taasina waa favourka aanu samaynay. Weliba DP World ninka la yidhaa Cali waxaan ku yidhi, waxaanu isla garanay ninkii wakiilka xoolaha ka ahaa caawa doontaas inay naga raranto, markaa waxaynina wiishashkii wixii loo diyaariyo. Markaa force majeure dhacay, waa ka bahasha cillad baa ku timid. Waxaana wiishkuna wax Ilaahay sameeyey unbaa, wax Ilaahay unbaa garantiina, wax bini aadam sameeyey dee meel u gaadhaya ma laha. Maanta waa idinka arkayo COVID-19 dhammaan wixii isgaadhsiin ahayd oo diyaarad ahayd wuu xidhay. Maxaa fadhiisiiyey? Awood Rabbi maayo, bini aadmi baa sameeyey. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay ninka Cabdiraxmaan waxyaabaha qaarkood waa inuu ka fiirsado, waayo waa dadka xoolaha dhoofinaya, waana dadka ugu muhiimsan, waana dadka ugu firfircoon. Kelmadahan oo kale ninka mukhalaskii xataa waa kelmadahan ku hadal.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeta Berbera.